Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii saddexaad ee barnaamijyadeenna maanta. Waa habeen ay Sabti soo gelayso, 5-ta bisha toddobaad ee Luuliyo 2024-ka. Warar ku saabsan wadahadallada intee wax marayaan, qaar ka mid ah taliyayaasha militariga Israa'iil oo sheegay inay iscasili doonaan haddii Netanyahu uu carqaladeeyo wadahadallada iminka socda, iyo qodobo kale oo xaaladda Bariga Dhexe ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Igu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe saar haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rasiib Tayyib Erdogan wuxuu shaaciyey in laga yaabo inuu marti qaado madaxweynaha Syria Bashaar al Asad iyo dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, taasoo qeyb ka ah go'aano Turkiga uu qaadi doono muddooyinka soo socdo oo lagu hagaajin doono xiriirka Turkiga uu la leeyahay dowlado dhowr ah oo hadda aanay isku fiicnayn. Warbaahinta Turkishka ama Turkida ayaa soo xiganaysay Erdogan oo maanta oo Jimco ahayd sheegay, kadib markii uu kasoo laabtay dalka Kazakhstan oo uu shir uga qeybgelayay, inuu casuumi doono Mr Putin iyo Bashaar al Asad si labadooduba uu ogala hadlo xiriirka Ankara kala dhexeeyo Moscow iyo weliba Dimashq. Wuxuu sheegay in ISIS iyo Kurdiyiinta oo keliya ay yihiin kooxaha diidan in dib loo soo celiyo xiriirka Turkiga iyo Syria. Saaxiibayaal, wakaaladda wararka ee Reuters marka waxay leedahay lama shaacinin Erdogan in uu Bashaar al Asad ku martiqaadi doono gudaha dalkiisa mise meel kale inay isku arki doonaan. Waa ti aan idinla wadaagay isbuuc ka hor madaxweynaha Turkiga oo yidhi ma jirto sabab diideysa inaan la kulmo Bashaar al Asad si aan uga wada xaajoonno xiriirka labada dhinac u dhexeeyo. Xusuusnow, Ankara waxay xiriirka u jartay Dimashq 2021-kii, 2011-kii, xilligaas oo Turkidu ay taageereen kooxaha kasoo horjeedo Bashaar al Asad. Turkiga wuxuu ciidankiisa usoo diray gudaha dalka Suuriya, halkaas oo ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka Kurdish People's Protection Unit la yiraahdo ama YPG, oo la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin xisbiga Kurdiga ah ee ka dhisan gudaha dalka Turkiga, oo maamulka Turkida ay aaminsan yihiin inay khatar ku yihiin amniga guud ee xukuumadda Ankara. Waa hagaag, isla arrimaha kookooban ee xaaladaha ama wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan soo koobayaaye. Dhinaca kaleeto, 12 maalin ka hor waa tii Ruushka digniin uu soo saaray oo uu yidhi hawada biyaha Badda Madow cid adeegsan kartaahi ma jirto, aniga ayaa halkaasi maamula. Waa tii xitaa la islahaa hawada ayuu xiranayaa oo diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale ee halkaasi isticmaalo ayuu diidan yahay. Hadda waxaa soo baxaya marka macluumaadka ku saabsan 12-kii maalin ee lasoo dhaafay in hawada badda Black Sea aysan jirin wax diyaarad ah oo drone ah oo Maraykanka uu leeyahay oo hawadaasi isticmaashay. Taasina waxay ka dhigan tahay in khatartii ama digniintii loo jeediyey diyaaradaha drone ee dowladda Maraykanka haba ugu badnaadaane ay mas-uuliyiinta si dhab ah u qaateen, diyaaradahoodana aysan geynin hawada Black Sea. Black Sea, sidaan ognahay, dhowr jeer ayaa biyaha baddaasi waxaa lagu soo riday diyaarad drone oo Maraykanka uu leeyahay, Ruushkana uu kasoo horjeeday in biyahaasi la isticmaalo. Sheekadu waxay ka dambeysay markii magaalada Sevastopol iyo gobolka Crimea magaalooyin kale oo ka tirsan la weeraray oo ciidanka dowladda Ukraine ay ku weerareen weliba hubkii Maraykanka uu lahaa. Waa hagaag, waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Markana arrimaha Gaza iyo siiba arrimaha wadahadalka aan eegno waxyaabaha kasoo kordhay, maadaama hadda waxyaabaha ugu weyn ee la hadalhayo ay yihiin arrinta wadahadalka. Channel 12, warbaahinta la yiraahdo ee Israel kasoo baxda, waxay banaanka soo dhigtay in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu u diiday wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant in uu la kulmo madaxda Mossad iyo kuwa Shin Bet si uu ogala hadlo arrinta ku saabsan heshiis Xamaas lala galo. Ilahan ay warbaahinta soo xigteen ayaa waxay sheegeen in Netanyahu uu si cad ugu sheegay Gallant oo uu yidhi: "Aniga ayaa ra-iisul wasaarihii ah, aniga ayaa maamula Yahuudda ama Israel, Sidaasi daraaddeed ma jirto kulan gaar ah oo aad la qaadanayso madaxda hay-adaha sirdoonka, waa Mossad iyo Shin Bet, oo arrinta wadahadalka aad kala hadlayso aniga oo aan diyaar ahayn ama aniga oo aan idin fasixin. Yoav Gallant waa wasiirka gaashaandhigga, dhankiisa wuxuu leeyahay in kulan uu la qaadan waayo madaxda Shin Bet iyo Mossad waxay taasi horseedaysaa in caqabad kale uu kusoo food leeyahay, waa sida uu sheegay, heshiis goordhow laga gaaro arrinta maxaabiista iyo dagaalka in lasoo afjaro. Wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu isaga aaminsan yahay in Talaabiib ay hadda joogto xilligii ugu wanaagsanaa oo ay heshiis la geli lahayd Xamaas, wuxuuna yidhi wadahadaladii hore, wadahadalkan hadda soconayo ayaa ah kan ugu dhow oo heshiis dhinacyadu ay ku saxiixan karaan. Marka tanina waa qeyb ka mid ah hagardaamooyinka iyo qorshayaasha Netanyahu uu la damacsan yahay inuu ku fashiliyo Xamaas heshiis lala galo. Dhowr jeerna arrintan waan kasoo hadalnay. Yoav Gallant isagu wuxuu leeyahay hadda ayaa ah meeshii heshiis, micnaha hadda ayaa la joogaa meeshii heshiis aan ku gaari lahayn, laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay cid la qaadan karto kulan gaar ah Shin Bet iyo Mossad madaxda u sareyso oo iyagu gacanta ku hayo faylka wadahadalka ma jirta ayuu leeyahay. Geesta kale marka warbaahinta Israel sidoo kale waxay soo xiganayaan ilo lagu kalsoonaan karo oo sheegayo in taliyaha militariga Israel ee u qaabilsan arrimaha maxaabiista inuu ku goodiyey oo ku hanjabay inuu xilkii iska casili doono haddii Benjamin Netanyahu uu go'aansado inuu carqaladeeyo ama uu cuuriyaamiyo qorshaha wadahadalka ee iminka socda. Warbaahinta Walla la yiraahdo ee Cibraaniga ah waxay leedahay dhankeeda madaxa hay-adda Mossad, waa sirdoonka arrimaha dibadda, Dooxa ayuu u kictimay, kulan ayuu la soo qaatay qaar ka mid a madaxda dowladda Qatar, kadibna dib ayuu ugu soo laabanaya oo hadda uu kasoo baxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warbaahinta Walla marka waxay leedahay hal arrin ayaa hadda waxoogaa la isku hayaa ka hor inta aan loo gudbin wejiga kale. Qodobka waxaa weeye muddada uu socon doono marxaladda labaad ama wejiga labaad ee wadahadalka. Sidaan ognahay, Xamaas waxay aqbaleen wejiga koowaad inaan shuruud looga dhigin xabad joojin ka dhaqangasho si rasmi ah Gaza iyo ciidanka inay isaga baxaan Gaza, oo waxay leeyihiin marxaladda labaad ama wejiga labaad ayaan arrintaas uga hadli karnaa. Laakiin Xamaas waxay doonaysaa marka wejigaas labaad oo looga hadlayo xabad joojin rasmi ah iyo ciidanka inay Gaza ka baxaan waa in la yeeshaa muddo xadidan, yacni in la isku afgartaa 10 maalin ayaa arrintan heshiis looga gaarayaa, ama 20 maalin ama 30 maalin. Yacni wejiga labaad yuusan iska noqonin wadahadal iska daba dheeraada, taasi oo fursad siinayso ciidanka Israa'iil inay dagaalka sii wadaan marba wejigii koowaad haddii loogu soo fasaxay maxaabiistoodii qeyb ka mid ah. Marka Xamaas waxay leedahay waqti kooban oo cayiman ha la sheego oo wejiga labaad lagu soo gabagabeynayo, maadaama annaga aan tanaasul sameynay oo qodobkeennii hore aan muxuu ahay aan ka tanaasulnay. Israel iyadana waxay leedahay yaan waqti loo yeelin, waqti cayiman yaan loo yeelin marxaladda labaad. Marka Xamaas tanaasul fiican bay samaysay, laakiin Israel meeshan waxay leedahay yaan la cayimin muddada iyo waqtiga wejiga labaad uu soconayo. Waa tahay arrimahaasaa jirta saaxiibayaal. Waa wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha soo kordho akhbaaraadkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waatii aan idinla wadaagay oo ciidanka militariga Israel waxay leeyihiin mar un in nagala soo dhammeeyo dagaalka ayaan rabnaa, waana tan hadda horseedaysa marka qaar ka mid ah madaxdii militariga inay yirahdaan waan iscasili doonaa haddii Benyamin uu cuuryaamiyo arrinta wadahadalka. Wayna u muuqataa inuu cuuryaamin doono haddii wax kale aanay isbedelin. Waa hagaag. Geesta kaleeto, qoraal ka soo baxay dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas ayaa mar kale waxaa lagu celiyey go-aankoodii ahaa inaanay taageeri doonin oo aanay soo dhoweyn doonin qorshaha la doonayo in ciidamo shisheeye lagu geeyo marinka Gaza. Sababta hadalkan hadda u soo baxay waxa weeye arrinta wadahadalka way socotaa, haddii isbeddel kale uusan imaaninna waqti dhow Bishan dhammaadkeeda in heshiis la gaaro ayaa macquul ah, waa haddii Netanyahu uusan carqaladeynin. Marka heshiiskaas marka la gaaro kadib, wejiga kale ee la gelayo waxa weeye cidda Gaza maamuli doonto. Maalmihii lasoo dhaafayna waa tii warbixinadeennii aan idinkula wadaagay oo dhowr dowladood oo Carbeed ay sheegeen inay ciidamo u diri doonaan marinka Gaza, sida uu sheegay Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xamaas hadda marka waxay leedahay Falastiiniyiinta iyaga ayaa dhibkooda og, iyaga ayaa dhibkooda garan karaa. Dhibka ugu weyna waa xasuuqa iyo dhibaatada ay kala kulmayaan Israa'iil, dhulka xoogga looga haysto iyo wixii la mid ah. Falastiin dhexdeeda dagaal sokeeye kama jiro, iyaga isma dagaalayaan. Sidaasi daraaddeed ma jirto sabab ciidamo meel kale ka yimid dhulka Falastiin loo geeyo. Sidaasi daraaddeed xisaab aan isqabanaynin ay reer galbeedku iyo Maraykanka iyo dowlado badan ay ka shaqeynayaan oo ah ciidamo aan geyno marinka Gaza. Marka waxay yidhaahdeen Falastiiniyiinta iyaga ayaa dhibaatooyinkooda kale ee gudaha ah iyagaa xalinaya, cid kale oo dibadda ka timaadayna ma xallin karto. Sidaasi daraaddeed waxaan ka dalbanaynaa, bay yidhaahdeen, dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka intii ay ciidamo usoo diri lahaayeen Gaza in ay cadaadis ku saaraan Israa'iil iyo si guud Yahuuddaba sidii ay u joojin lahaayeen duqeyntii ay ka wadaan gudaha marinka Gaza. Waa hagaag. Markana saaxiibayaal, warbixino kale ayaan kusoo afmeerayaa, gaar ahaan warbixino dhankaasi iyo Xuutiyiinta ka imaanayo. Waa warbixin si gaar ah u falanqeysan. Waa hagaag. Yemen, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxay xabsiga dhigeen xubno badan oo mas-uuliyiinta kooxda la shaqeynayay, kuwaas oo lagu tuhmay in ay la shaqeynayaan hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan kooxda oo kaashanaysa khubro dhanka sirdoonka oo ka tirsan ciidanka ee ilaalada kacanka ee dowladda Iiraan inay heleen macluumaadka ku saabsan xubno ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen inay la shaqeeyaan hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in wargeyska Al-Sharq Al Awsat uu baahiyey macluumaadka ku saabsan hay-adda amniga iyo sirdoonka Xuutiyiinta dalka Yemen inay gacanta ay ku dhigeen xubno kooxda ka tirsan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay xabsiga in la dhigay agaasimihii qeybta imtixaanaadka Axmed Naana, kadib markii lagu eedeeyey inay xiriir ay la lahaayeen hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka, si gaar ahaaneed hay-adda CIA da. Wararka soo baxay waxay intaasi ku darayaan in xubno kale oo ehel la ah hogaanka sare ee Xuutiyiinta dalkaasi Yemen in xabsiga la dhigay. Sidaan ognahay, Yemen waxaa dhowaan lagu xiray xubno badan oo la shaqeynayay hay-adda Qaramada Midoobey, kuwaas oo lagu eedeeyey inay basaasiin ahaayeen lana shaqeynayeen sirdoonada reer galbeedka. Waxaa kale oo la xiray xubno la sheegay inay ka shaqeynayeen safaaradaha Maraykanka ee Netherland ee gudaha dalka Yemen. Mar sii horeysay, dowladda caalamka uu aqoonsan yahay dalka Yemen ayaa ku dhawaaqday in Xuutiyiinta ay afduubteen agaasimihii qeybta imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Axmed Naana iyo xubno kale oo sida la sheegay wasaaradda ka shaqeynaya, kuwaas oo muddo 9 bilood ah la waayey. Laakiin markii dambe xubnahan waxay shaaciyeen inay la shaqeynayeen sirdoonada reer galbeedka. Waxaa sidoo kale ku jira xubnaha maanta xabsiga la dhigay kuwa ka shaqeynayay xafiiska Cabdimaalik Al Xuuthi, asaasaha guud ee Xuutiyiinta dalka Yemen, halka wararka qaarna ay sheegayaan xitaa walaalkii inuu qeyb ka ahaa xubnaha la xiray maanta oo Yaxya Al Xuuthi lagu magacaabo, inkasta oo macluumaad rasmi ah aanan laga helin arrinkaas. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay u muuqanayaan inay tuhmayaan inay jiraan ugu yaraan xubno gudbinaya macluumaadkooda, taas oo sahashay ama kordhisay weerarada ay diyaaradaha dagaalka Ingiriiska iyo kuwa Maraykankaba ka fulinayaan gudaha dalka Yemen, weeraradaas oo lagu bartilmaameysado xarumaha ee Xuutiyiinta dalka Yemen ay leeyihiin. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka saaxiibayaal kusoo afmeerayaa. Nabadi.